Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay suldaanku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta oo maalin Jimco ah oo taariikhdu ay tahay 12-kii February 2021-ka magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaankii guud ee Somaliland, oo hadda lagu jiro qabanqaabadii aaskiisa oo guddi hawshaa qabanqaabisa iyo howlaha kale la xidhiidha loo saaray. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan qadiimiya oo qof wanaagsana oo shakhsiyad wanaagsana. Naxariistii janno ayaynu Ilaahay uga baryanaa.
Maanta oo maalin Jimcaha waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba aanu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi ee suldaankii guud ee Somaliland, oo nin weyn oo sandalad fac weyn oo taariikh weyn ku suntan oo ka soo jeeda. Waxaannu Ilaahay u baryaynaa guud ahaan reer Somaliland in dadkii uu ka dhintay, qoyskii iyo qaraabadii iyo sandaladii iyo reer suldaanba, inuu Ilaahay samir khayr qaba ka siiyo.
Tacsi tiiraanyare u diranaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo maanta oo Jimco ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo suldaanka.
Ugu dambayntiina waxaa telefishanka la hadlay guddi loo xil saaray qabanqaabada aaska suldaanka, waxaana ay sheegeen in maalinimada berriya 12-ka duhurnimo suldaanka lagu aasi doono deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay sheegeen in suldaanka aas qaran loogu samayn doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu ummadda Somaliland iyo muslimiintaba aanu ku wargelinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa in galabta makhribka hortiisii uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed, oo xaqii Ilaahay u yimi, suldaankii guud ee Somaliland. Insha Allahu tacaalaa waxaa halkan fadhiya guddigii qabanqaabada ee loo xil saaray inay qabanqaabiyaan aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaannu ummadda ku wargelinaynaa oo waannu u sheegaynaa in haddii Alla yidhaahdo uu aaskaasi berri ka dhici doono, salaada duhur lagaga tukan doono fagaaraha weyn ee xabaalaha magaalada Toon, salaada duhurna lagu tukan doono. Cid kasta oo Somaliland meel kasta oo ay joogto iyo magaalada Hargeysa dhammaanteed, madaxda dowladda, madaxda golayaasha, madaxda dhaqanka Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa inay ka soo qayb galaan aaska duugidda Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo 12-ka duhurnimo ama salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Toomeed, halkaana lagaga tukan doono.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa uu caaqilku sheegay, waxaa caawa fiidkii geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan. Waxaana markaa aan dadweynaha iyo muslimiinta dhammaan ciddii ka soo qayb galaysa ogeysiinayna in aaskaas uu ka dhici doono berrito tuulada magaceeda laydhaha Toon, saacaddu markay tahay 12-ka. Sidaana ha la socdaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal,